Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta mudan, meel walbaad adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada ayaan idin leenahay.
Dhawaada.
Insha Allah halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa gabadhii Hana ahayd. Horta way xidhan tahay, sheekadaasi way dhammaatay. Waxaan idin tusi doonaa oo gadaal ka daawan doontaan Cadaymo iyo fiidiyoyadii lagu xidhay aan u gudbinay laamaha ammaanka.
Cadaymo.
Waxaan rabaa inaan kuu sheega ilmaha.
Ilmaha la sheegayo laleeyahay gacanta haanay ku jiro, ilmaha dadkii ka dhacday.
Ilmaha waa meeqaa marka?
Ilmaha waa meeqaa marka?
Ilmaha waa
Dhowr cunug baan shaan horta ima tirsana, been maaha, laakiinse ilmuhu waa badan yihiin. Ilmahan gacanta ay ku jiro la sheegayo, la raadinayo baa la rabaa meeshaa ku haysid inaa usoo bandhigto.
Okay, waa soo bandhigayaa ummadda Soomaaliya.
Intii wax ka jiraan.
Gabadh baa waxaa jirta aan ka soo saaray in Muqdisho.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor.
Sax.
Gabadhaas Ethiopia baan geeyey.
Marka hore.
Ha, gabadha waa gabadh dhibanay ahayd. Waraysi baan ka qaaday, baraha bulshadaan ka sheegay. Alxamdulilah, alshukruja. Maanta meelay joogtana muhiim maaha inaan sheego.
Marka Khadarow, gabadha Hana ah aad bay dadku u aaminsanaayeen. Kuwa runa iyo kuwa beenaba dadku way la wadaagi jireen. Marka bal waxaynu leenahay gabadha aad moodeen qof islaana ama wanaagsan, waan leeyahay islaamnimadu ma aha oo keliya yacni waan ku dhashay, laakiin waa dhaqanka iyo qaabka aada ugu dhaqantid ama aada ugu gudbisid ummadaada wanaagga. Bal inta yarna la
Alaikum, my lovely, lovely, lovely qaraabo. Sigaarka ii shidi lahaa. I don't know what's going on. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega ilmaha.
Ilmaha la sheegayo laleeyahay gacanta haanay ku jiro, ilmaha dadkii ka dhacday.
Ilmaha waa meeqaa marka? Ilmaha waa meeqaa?
Ilmaha waa meeqa?
Ka sheekay arrintaas.
Ilmaha waa meeqa?
Ya. Ka sheekee, ka sheekay arrintaas, Khadarow.
Horta aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba. Run ahaantii aniga fajac bay igu noqotay. Aniga Khadra waan dadaalnay runtii. Khadra waxa weeye qof xagga dowladda u dhuun daloola. Waxaan isku dayna inaan cadaymo badan gudbino oo laamaha ammaanka la wadaagno. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Video dambe oo waxaa jiri doona videoga lagu qabtay ah oo aan idiin soo wadnay insha Allah. Laakiin waxaaba caddayn kuugu filan ilmaha waa meeqa, ilmaha waa meeqa.
waa Meeqa?
Waa su-aal qofkii caqlila uu ogaan karo. Qofkan uu dad baa difaacay. Anigu waxaan la yaabanahay gabar baa shalay waxa soo qoray comment aan soo qoray, masha Allah, qofku markuu xijaab soo xirto waanu aaminaa. Waa run.
May.
Soomaalidu gabar xijaaban haddii arkaan waxay leeyihiin maasha Allah, 100% 100 baa xijaab.
Waxaa laga yaabaa mid qaawani inay ka fiican tahay, ka qalbi wanaagsan tahay.
Ha, inay ka fiican
Ummadda Soomaalida waa run, dharka ilaashataa.
Waa iga nabadaadayaan.
Haa, dad badan waxaa markii hore suuqa ku jiri jiraa jira. Hadeerna xijaabtay.
Fiidiyoosha hadda caddayn bay u yihiin.
Aad iyo aad. Anigu horta, Qadaro, aad iyo aad baan ula yaabay. Welina maskaxdayda ayse qaadan weyday ay tahay hooyo, hooyo Soomaaliyeed. Ninka waxaa la odhan karaa dhibaato umuu soo marin, muu soo wallicin, ilmaha ma dhalin, ma foolan, ma dhibaatoonin hadduuba xaday. Laakiin hooyo Soomaaliyeed Hana waxaa la yiri ilmay dhashay. Haddaanay dhalin xitaa waxaan odhan lahaa dhaliinkii iyo xanuunkii iyo hooyanimadii baanay garanayn.
Inta hooyo
Waa hooyo, hooyo, hooyo lugoynaysa oo ubadkeedii intays waa ubad. War lacag maaha oo dahab maaha, xoolaha waa la helaa. Ilmo intay soo, subxaan Allah, ani ilaa hadda I can't believe.
Assalamu alaikum, my lovely, lovely, lovely qaraabo. Sigaarka ii shidi lahaa. I don't know what's going on. Ma shaqeynaya kan sugo qofka ka qaadana. Abo isii letter. Isii. Gacanta la ii. Wuu shaqeyn waayo kan ayaa ka shaqeysiya. Shugo, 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 shugo. Hi, my lovely, lovely qaraabo. Meel ba aa wada joogtaan idin leeyahay. Weekend wanaagsan. Bal soo shiishay banaanka hagu soo qaatay. Shiishada daa laga soo degay xitaa laba waxun baa la shiidaa, waxun baa la rufina. Qaaca oo caawa hashida sigaar cabi laheeda, shiishada cabi laheeda. No matter. Meel ba aa wada joogtaan. Soomaaliya toosa toosa isku tiirsada hadba kiina taagdaran taageera weligiina baashaala.
Hadda ka hor waxaa jirta sheeko wiil yaroo Holand la keenay oo 6 jir ah. Waa Gaalkacyaa laga soo xaday, reer Holandiisaa watay. Wuxuu arkay niman Soomaaliyeed oo meel maraya, wuu ku orday, nimankiiba isku duubay. War maxaa dhacay? Ninka dheerkan way soo kaxaysteen, gurigayagii baa layga soo kaxay, wadada suuqaan oo maraya hooyaday wuxuu soo doonayba sanka wax layga saaray.
Waxa weeye nima reerkan ay haystaan ba u imi. Waaya, nimanka waa la dabagalay, de waa la isla galay, sheekadii waa la baadhay, wiilashii maasha Allah, maxkamad ilaa heer maxkamad, wiilkii reerkiisii magaci, waa nin 6 jira, magaciisii iyo dee reer Gaalkacyoodkuna ma lumaan de, magaciisii iyo qabiilkiisii iyo wax walba garanaya, soo maad garan?
Maasha Allah,
Reerkoodii baa loo keenay.
Maasha Allah.
Gaaladaas balday waa gaalo. Gaaladii loo keenay waxaa la yidhi rajay buu ahaa iyo agoon aan waxba haysan markii laga iibsanayay. Marka markay ogaadeen ilmahaasi inuu nool yahay waalidkiis, way dooneen, waana u keeneen, dalkay u keeneen, yidhahdeen ku hayso.
Maasha Allah.
Holland bay dejiyeen. Marka waxaa weeye, wallaahi waxaan maqli jiray, Khadarow, Hindi keliya iyo wax kala baxda iyo ama ilmahooda gada ama ku tuugsadoo gacmo gooya. Hadda waxaa weeye hana albaab cusub bay furto oo caruuraha lagaga baayacmushtareeyo. Wallahi dhaqanka Hindida un baynu ku soconaa baan anu isleey. Wallahi waa cajaayib. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Ma horta anigu waan ku wallahi horta fiidiyoyaashan horta qof inaan been ka sheegno anagu ma rabno, qof inaan dulminona ma doonayno, laakiin bilxaqiiq arrintan haddaysan dowladda soo faragashan lahayn, anigu Soomaali waxaan odhan lahaa bis bagayga, waayo kumanaan kun oo cadeymood baa haynaa.
Waa run, Waa run.
Dad baa waxay leeyihiin waa lasoo jarjaray, waa lasoo keen fiidiyogu, qofkii si toos kuuma wada fiiriyo.
Hadlayo,
Waa inaad adigu xaqiiqadii raadisaa.
Anigu markay hadashay codkeedii horta habeenkaa waxaan isla anugu ilaa qofna sir intaa la eg Qadar ma bixin karee.
Masa Habeenkaas waxbaa ka khaldan.
Waxaan tiri gabadha midha waxbaa loo dhaamiyey. Waxbaa meesha loo mariyey.
Absolutely.
Markii CID du rabta inay wax baadho, raggana waxay u diri jireen dumar oo sirta kasoo qaada.
Masa
Soomaad garan? Dee haddeer dumarkana waxaan leeyahay dee alaabtaasunbaa loo diraya si ay sirta uga soo fataxanto. Marka waxaa weeye, wallahi waa wax laga xumaado ummadii Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo weliba dhibaataysan oo dee dhulkan kale ma bixi kartee, oo siliciisa xariir ilmaheeda xanuunkii waxaa u dheeraa gaajo ku korisay oo suuq u fadhida inay ilma soo xado. Oh my God, anu can't believe.
Horta Hambaliyo, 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 maasha Allah. Way xiran tahay maanta.
Maasha Allah.
Ilaahay baa xaqi ka soo saaray. Allah subxaana watacaala waxba kama qarsoona, wax walba waa u muuqdaan.
Waa dambiil oo dhan in la xidho.
Waan u mahad celinayaa qolyaha aynu la xiriirnay ee laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyeed ee ayaguna howlgalka ku jiray. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin hawsha aad qabateenna. Run ahaantii waxaad muujiseen wadaninimo, gobonimo. Hana soo maaha, insha Allah waxa waaye sidii hawsha u bilaabatay bay u warrami doontaa, xaqiiqooyin badan oo aasanna way soo bixi doonaan.
Ilaahay ummadii Soomaaliyeed wixii nool demaba iyo waxay meelo geysaba dee. Waxaan u malaynaya hadday bini aadan tahay waa soo faki doontaa.
Kumanaan baa wallahi. Hooyo Soomaaliyeed oo tabcaana oo intaa dhib soo madhay oo meeqa hooye ka ooysay, meeqa hooye ilma ka maqan yihiin, meeqa hooye qaar aan hadli karin.
Hooyday. Oo ilaa caawa seexan.
Aan seexan. Ilmaheeda meel ku
Ilmahaagu markuu dhinto waad aasataa, waana ka samirtaa. Qof soo cad, qof soo cad oo dhimana noolayn.
Aan dhimaan noolayn.
Maalin walba oo ku dul taagan.
Walwal soo walwal.
Ilaawi maysid.
Hooyada waad garanaysaa maanta.
Mid ku egood aragtid baad xasuusanaysaa. Maalin walba xadslada sow aragtee, sow maanta uu ku yimaadee. Wallahi waa dhibaato, waa nasiib darro in ummadii Soomaaliyeed ay ka dhex dilaacday yaa burcadadeed baynu odhan karnaa, burcadadeed iyo waxaas maqli jiraa, burcadadeed inay haddana inagu bilaabatay. Wallahi waa dhibaato.
Aabbaa soo degay. So annaga waxaan kusoo kornay aabbo bogana gelinaya, so waxba khalad saas maan ugu ujeedin. So aabbo wuu yimi, wuu isoo ag saaxday, wuxuu igu yiri aniga waxaan ku yiri, "Aabbo, hoosta dekaha gelin." Wuxuu yiri, "Waayo?" Wuxuu waan isku kaajisoo ma xirnay suwaal yo nigis, waxaan la xiranahay shaad. Marka wuxuu yiri, "Haye, waa okay." Marka waxaan dareemay asigoo ita taabanaya, waan qaboobay, waan cabsaday. Marka waxba maan ahan.
Xur baa tahay, 21 sanaa jirtaa, meesha rabtaa ka dhici kartaa. Haddii hooyo iyo aabba iyo reerka dhibaato aa kala kulantay, anigaa kuu nool, ii imaaw.
Waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed weliba shaqooyin kale oo Ilaahay wax idinka siiyaad helaysaa.
Baa jira, ha.
Ha, dadkiina iyo dhiiggiina iyo dheecaankiina ha iibsanina oo shilimaan yar ha siisanina. Gabadha weliba waxay joogtaa dee dal ay wax ka helayso, mayna odhan karayn dhul dhibaataysan oo gaajaysan bay joogtaayo oy maanta hunguri ama gaaja u geysay arrintaas.
Ma joogin, Hunguriga, absolutely.
Laakiin waxaan odhan karnaa caado qaatanimo iyo Iimaan la'aan iyo damiir xumo inay heerkaa gaarsiisay.
Iimaan la'aan. Inay wadankeedii oo burbursan uga faa'iidayso, waqtiga adag uga faa'iidaysato.
Waa haddii ay jirto. Aad iyo aad.
La xawla.
Waa dhibaato. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan Khadaro faro arrin kale oo ah qofka aad u dhiibanaysaan arrimihiina.
Iyo haddii aad dhaawacan tahay, ummadda gaalada ahi marka victimka meelay u samaysay, dad waraystay u samaysay, dad u caqli celiyey u samaysay, dad noloshoodii dib ugu soo celiyey farxadoodii oo la sheekaysto, secretkooda bixinin ayaa loo sameeyey.
Absolute, sax.
Innaguna mid walba soo xijaabata haddaynu aamino oo ay naga faa'iidaysato, inagoo dhan dumar iyo caruurba aynu farna bal noqono, horta waa dhibaato ayaan leeyahay. Qofka aad rabtid inaad sirtaada la wadaagtid oo kuu qoray, ani gabdho badan baa ila soo wadaaga oo Facebooka iga bartay, wallaahi inaan noloshayda qof kala sheekaysan, qaladaad badanay naftooda iyagu ka galeen. Waan u caqli celiyaa, waan u sheegaa sidaas samayn, maanta hadday kugu dhacday berri ha ku noqonin.
Saas weeye.
Already maanta way dhacday, haddaanay kugu dhicin ha samaynin. Marka waxaa weeye qofka nin kaa weyn baa la guraxeed kaa weyn.
Aadna kaa weyn.
Waxaa weeye ilmaha iyo generationada inaga dambeeya inaynu future iyo taariikh iyo mustaqbal qurux badan tusno ayaynu u baahanay, inaynu dhibaatadooda.
Mustaqbalkooda ka
Anigu waxaan ka shakiyey gabadha oon maalin walba odhan jiray, war qofka damiirka lihi ma soo sheego arrimaha qaarkiis. Gabar baa ilmahaygii aabbahay i kufsaday.
Waa fiilash kamid waa arkay.
Sooma Aabbahay baa i kufsaday, sidan baa la i yeelay, walaalkay baa i kufsaday, kanaa kan i galay.
Waa arkay.
Waa sheekooyin aan unbelievable.
Waayahan dambay soo baxeen waxaan, waayahan dambe bay soo baxeen.
Waa sheekooyin qof walba raba. War haddaa rabtaan inaad soo caanbaxdaan, walaalayaal, sheekooyin qurux badan oo lagu soo caanbaxaa jira, soo ma ogidin? Ya inaga tahay sheekooyin qaab daran oo u baahan inaan la tusin.
Xanuunka ahaa oo abooyinka u gafaysaan.
Inaan la tusin ummadda islaameed. Qalbi taktak bay ku noqon, werwer bay ku noqon. Aniguse waxaa aaminsanahay ragga keliya eedda la saara, Khadarow. Ninka haddii ay jirto gabadhiis, waxaa lagu leeyahay ilmo xalaal ku dhashay maba u haweysan karo. Soomaad garan?
Sax.
Waxaa jira hooyooyin iyaga laftigoodu soo tuurta.
Waxaa iska walaaqay. Waxaa loo ilmihii saas lagu
Markay soo tuurtaana ninkan loo dhigo, ninkan ilmaha ma dhalin, soomaad garan? Shaydaan waa ku qaadi karaa markaa dembigana isagu ma lehe, iyadaa leh. Marka waxaan leenahay dumarku iyaguna arrimaha noocaasa ha ka waantoobeen. Dadka victimka ah dhibaatooyinkiina dad idiin qarin kara oo idiin xafidi kara oo idinka berri idinku blackmail garaynayn. Gabadhan inay dad badan blackmail garaysay ayaynu maqalay iyo sheekooyin fara badan oon aad u dhageystay.
Maalin walba way baxdaa, bil walba, sanad walba.
Bismillah, caloosha aad iyo aad iiga xanuuntay markaan anigu dhageystay codadkeedii. Wallahi caloosha ay xanuuntay markaas. I believe markaa inta hore oo dhan waxaan odhan jiray
Qofkii hadlayaan arkay.
War waxan waa wax lasoo samaystay, waxan waa wax la keenay.
Waa la dul saaray.
Ha, waa wax la dul saaray baan jir, laakiin iyadii oo cadoo soo taagan, cod xitaa la dul saaray waad maqli kartaa, laakiin de waaba codkeedii.
Iyadii qoslaysa, waa iga shidan tahay.
qofkii iyadoo sideedii u hadlaysa.
Anaa iga shidan tahay bay
Anay subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan leenahay iyadana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Taasaa idiin sheegayaa.
Ilmahaas.
Ilmahaas iyo gabadhaas Muqdisho joogto, mid waa midaas.
Maasha Allah.
Midda kale, gabadh waxaa jirta Burco ah, Burco baadiyada ka soo saara xitaa.
Hello, salaamu calaykum, all the way from Somalia, Galmudug. Guul iyo gobonimo u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meelba aa wada joogtaan. Maxaana leedihiin? Annaga waa baashaalayna, alxamdulilah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynaya. Maha unukaa iskalarta, ma ogtihiin?
Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka noocaasa waa inay meel uga soo wada jeesataa oy dadka noocaasa ummadda islaamka ka qabtaan. Cid allaale ciddii gacan ka geysatay, kuwo badan oo la magacaabayay aanan rabin inaan halkan ka sheego, Khadarow, oo lug kule noocay doonaanba lug ha ugu lahaadeen, iyaga laftigooda waa in ciqaabta la mariyaa.
Aad iyo aad. Ha la wada maro, ha.
Waa kaas.
Dowladda qayb kamid ah, qaybo kamid ah Baa jira.
Aad iyo aad. Laakiin kuwii dalka uga soo saarayay caruuraha, kuwaa laftigooda in lasoo qabto.
Oo dowladdii kamid ah, oo madaxdii kamid oo shaatiga gashan dowladda qaranka gashan.
Bismillahi raxmaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, meeshaad hadaladiina iyo codadkiina iyo arrimihiina aad u gudbinaysaana ka fiirsada ayaanu leenahay. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad.